Weli tacshidii baad ku jirtaa. Hadeer buu wuxuu naga bilaabay walaac iyo qayliqo. Bal maxaa ka dambayn doona? Iyo Cumar ilaa soo naxariiso walaalidaa walaatan ma jirin. Laakiin waxaan u malaynayaa kulleyba adigu go'aan baa daartay oo waxaad qasay iyo waxaad walaaqaysoo dhan waa waxaad u bareertood ugu tala gashay. Marka faa'iidana uma aha inaad yani tobanna xagga u dhidiso naada, aad tobanna xagga u dhidiso, toban aad meel seexiso, kuwa aad baarag ku macsuulto, wax faa'iida ay kuu tahay waxaan u malaynayaa inaysan wanaagsanayn. Dowde waa se istaag weyn oo waxa ay ku dambayn doonto Ilaah baa garanaya. Intaasna waxaas aniga iila daran, aniga xataa waa i hilmaantay. Muddo 8 bilood a mushaar aan qaatay oo isiisay ma jiro, waa iska shaqaynayaa.
Ujeedada allada ii sheeg.
Ma fahamtay? Waxaa kaloo jirtaa yani aabe Sheekh Cumar ninka la yidhaahdo aad buu u abaalmariyey, waajibkiisiina uu yani u marsiiyey ninka la yidhaahdo Suubane, waayo wuxuu siiyey waraaq caddayn ah oo yani caddaynaysa. Wuxuu siiyey beerihii Afgooye beer ka mid ah, wuxuu ka siiyey 30 higtaar, 30 higtaar ayuu siiyey, waraaqdii buu siiyey.
Guriga warkaan naga wataa.
Madee baan duu sheegay weliba baan u jeeda aniga.
Orod igu yeer, igu yeer.
Waaba Waa kaas saarin.
Igu yeer. Igu yeer.
Adiga tartiib u weydiin laakiin.
Waxba ii sheegin, aan iska aamus. Walaalkayga maanta waa faraxsan yahay wallahi. Haye.
Abogaas, hay.
Ii waran.
Maanta waa qoslo haysaa be.
Waxaan u qoslaya waxay tahay horta maadaama duqi uu dhintay, maadaama duqi uu dhintay, waxaan kuu joogaa booskii aabbo. Qalad aan kaa galay oo dhan inaa iga cafiso.
Intaas lemiya, abogaas?
Intaasaan kaa codsanaya.
Abogaas.
Ha.
Cafi iyo saamaxaad iga tahay.
Cafi oo lilaahi ay makaa tahay.
Aniga walaalkayga wax alla waxayd igu
Niyad
Gacan saara, gacan saara, xabadda, xabadda, xabadda.
samaysay.
Haa, asiya min meela jecel.
Waxaan ogaaday horta, Suubana, dhegayso.
Ha, abogaas.
Inuu walaalkay ila dhashay meesha ii taagnaa booskaasoo kale inaa ii taagnaa. Duqa waxaan ogaaday amaba inuu ku siiyey dhul beereed 30 hektar ah oo ku yaalla Afgooye, laakiin waxaan ka xumahay mashaakilka ku haysto iyo dhibaatada waxbarasho la'aan saanay ku xun tahay. Haddii nin waxay mutacalim aad tahay, waxa weeye adirtuur dhulkaaga aadi lahayd, manushibiya aadi lahayd, waxaaga dhanaa sharciyaysan lahayd, laakiin ma taqaanid Afgooye meelay ku taalla, ma taqaanid. Marka waxaan rabaa maadaama booska duqa aan joogo inaad warqadaadii i tustid oon dhulkaagii maalin jimcaha inaan israacnaan rabaa oon ku geeyo, waxa inaan kuu sharciyeeyo, kadibna aan kugu beero wax allaale waxaa galley, digir.
Sax weeye, darab qabasho fiican weeye.
Markay kuu soo go'do fasalkaasna wixii ka soo baxo inaad adiga iska lahaatid hanti gaar ah.
Badayda.
Maya wallahi, hadday dhib kugu tahay.
Maya, maya, abo.
Adiga kuu
Abogaas, bes waa ku kalsoonahay, bis waaye. Waa kan warqadayda. Ii dadaalhay, aniga waa ii jeedaa xalkayga. Aniga walaalkayga kalaa tahay, abogaas.
Anigoo ah Sheekh Cumar, waxaan halkan ku caddaynayaa in aan siiyey 30 hektar dhul beereed oo ku taalla degmada Afgooye Master Gaas. Anigaa noo ama Master Suubane inaan siiyey. Anigaa nool oo Suubane, Suubane, anaa qalday.
Gaasi Suubane horta.
Magacaygaama ku qalday. Marka anigaa nool oo 20 jir ah ya oo shaqaysan kara, xoolaha aabbayga diyaar u yahay, asu wax siinaya.
إلا بالله العلي العظيم. إنا لله. Walaalow, walaalow, Sanqole markhaati ka ahow. Sanqole, Sanqole, markhaati ka ahow.
Kaale, kaale.
Inna lilah. Saas baan ku maleeya ilaa beenaad igu qaldaysay.
Waryaa, dhabbaha lagaa keenay iyo dhaxantii dhawaqaaga dhiiranaa dhaxal maa noo dhiibatay oo u soo dhiibatay duunigaaga dhibkayna waay. Anaa 20 jir eh oo nool, xoolaha aabbay ku shaqaysan kara, xoolaha aabbay inay igula shaqaysan kartaa waa kaa diiday, ma yeelaayo. Markaan aan dhinta Allah ku gaarsiiyo.
Sanqole, Markhaati ka ahow, walaalow.
Xoolaha.
Sanqole, waa ujeedaa ninkaasi aniga.
Aniga.
Maxaa maqan tahay?
Allahay taale.
Soco Allah.
Waxba ma qaatin. Okay.
Sanqole.
Ha.
Calankiisa Warkii buu soo hadda laga bilaabana guriga ku arki karo.
Boos.
Walaalow, dardaarankii adoogaada aaway? Aawe adoogaada waxay iskula dardaarmay?
Adooga uu tagtay.
Ha,
Si ka furka jalada.
Waayahay.
Bixi.
Gabax.
Hadda waa tagaa miya?
Waraabada qaadi, bixi.
War adoogaada xasuuso.
Soco.
Iga fur ganjeelada. Soco, war soco, soco, soco.
Walaalow, ma
War oo soco. Mininkan dambe, guriga dambe haddaan kugu arko, qoortankaa go'a. Soco, soco.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Waa iska fiicnahay. Waxaan rabi lahay waxaan cabo.
Horta waxaa cabta ku dambeeya. Fiir walaalow, ninkan wasaqdiisa miiska qaata, korkaaga ku hayso. Ya isiga dhan nin dhalinyaraa tahay, waxaa wasaqda intee u wadataa ya?
Waayo walaalo, waxaan anaas wax ii taraaye, waxaan cabo isiiba.
Waa tahay, waxaa cabsoo buuxan, Fanta taalo, Coca taalo, Sprite yaalo, Mirinda yaalo, ginger yaalo, cananaasa yaalo, qara yaalo, maxaa? Adeero, dhegeyso.
Kawahayga xataa.
Kabahaaga haysa, lacagteeda sii.
Maqal, waxay raadin ahaaway meesha waxaa waa meel dadweynaha u furan yihiin.
Ay fahmaysaa, waa ogahay.
Marka waxaa qalad kugaa naftirkaaga inuu hal qof ku yimaado ku isdeeshi dhiban haystaa, hal faantu cab, wax dhibaata kaa soo gaaraysa ma
Hal qof maaha, waa dhowr qofood haystaan aniga igu dhacay.
Walaalahayga alla waay, weligay ma imaanin aniga meeshaan, maanta igu horaysaa see waay walaalo.
War adiga ma
Maxaad ima sabinaysaa aniga? Maxaad been u sheegaysaa?
Muxuu kaa qabaa?
Waxay qabaa dhal Fanta.
Hoo lacagtaada haysaa, anaa bixiyaysaa sirasideed.
Axsanta walaalo, Ilaahay cumrigaaga hadhaalayo.
Waxaan ku weydiiyaa, adoo nin dhalinyaro eh haddana Xamar jooga, lixdaas lixaad sidaa u leeyihiin, maxaa kuu kelif adoo 80 iyo bar haysta inaad makiinad soo geshid hal faanta cab?
Walaalo, ha igu khasbin inaan kaaga sheekeeyo aniga dhibaatada iyo qaharka iyo rafaadka aan la kulmo. Walaalo, maa iga daaysid? Waa ku barya, waa ku barya walaalo, iga daa. Waxaad iga dhiibtana aanan ugu mahadsantahay walaalo, iga daa.
Firi, firi, saas maaha. An nin dheeraha, adi dheeraha barasho wanaagsan. Adiga maxaa yeelaa magacaa adigan?
Walaalo, magacayga Suubanaa la yidhahdaa, walaakin ha igu khasbin aniga inaan kaaga sheekeeyo taariikhdeeda ma
Suubane, wax dhibaata ay keenaysaa ii sheegaysa maale.
Hadda ilaa wa ilaa iga sheeka maa leedahay.
Saasaan jeclaan lahaa. Haddii waxaan ka qabo isku dayi karaa, sida uu kaaga bata isku daya.
Waa mahadsan tahay. Meel gaar ay
Casho u baahan tahay kasii cashee. Waxaan jeclaan lahaa meel sir ah marta, maadaama aanan labadeen oo keliya inaad dhibaatada kasta ii sheegto.
Walaalo, horta waa mahadsan tahay. Aniga waaba dhergay cabitaankii aad i siisay, yaanba isaga dhergay, walaakin waa ku baryaa, weli waxaan ku adkaysanaa inaan kaaga sheekay karin. Waa ku baryaa walaalo, iga daa.
Dhegeyso Suubane, waxaan ku yidhi hadda kor oo kuu sheegay, Maskaxdii adiga kaa maqanin walaalkaaga ku jirtaa. Marka ii sheeg dhibaatada ku haysa, waxaan isku taraa karin intaan wax kaala qaban kartay, mid wax laga qaban karaa ay tahay. Waxna ha ismurjin adiga.
Walaalow, horta aniga haddii ba igu khasbaysid waa kaaga sheekeynaa dhibaatada aan la kulmay yaraantayda ilaa iyo waktigan xaadirka. Waxaan ku soo koray kuna soo barbaaray guri, ma fahamtay? Marka waalidkayga, aabbahayga iyo hooyadayda, anigoo yar ayay dhinteen. Waxaana isoo koriyey oday aan ka dhigtay waalid oo adeer aan ku magacaabi jiray. Gurigiisaan joogi jiray, waana ii fiicnaa isaga, Allah yarxam. Xasuusanay adeero. Walaakiin waxaa ibtilo igu noqday wiiluu dhalay odayga yaa ibtilo igu noqday. Mar kasta dhibaatuu ii geysanaayey, dharbaaxuu ii geysanaayey, feeruu ii geysanaayey iyo haraanti waa isaga dulqaadan jiray. Intaasoo dhanna waxaa iigu kalifaayey aniga yaa gabar oo gurigaasi ku nooleed oo wiilkaasi walaashiisa helo odayga dhalay yaa runtii niyadda ku hayay, kalgacayl ayaan u hayay, waana iska qarsan jiray. Ugu dambaystii arrinteeda waa u bandhigay, ha yeeshee ayadana waxba waa ila qaban weyse. Ilaa heer marka ugu dambaystii waxaanba gaaray odayga markuu dhintay yaa in gurigayba laga soo raacdeeyo. Laakiin weligay waxaan ku hilmaami karin odayga yaa os abaalmarina iiga dhigay aniga dhaxaltooyo. Yaa waxaas dhaxaltooye ahaan ii siiyey 30 hektar oo beere yaa Afgooye gediga dambe yaas iga sii. Waxaasna yidhi cidaad u sheegaysid ma jiro. Waxaa arrintan ila ogaa oo keliya mid aniga ila seexan jiray yaa ila ogaa. Ha yeeshee waxaa la ogeysiiyey kii Geesi la dhahaayay.
Waa isaga dhalay.
Asaga dhalay. Arrintii markii loo sheegay intuu isababay, yacni isasabay, ayuu igu yidhi ilaa ilaa itus warqadaasi hadday jirto. Anna waa iska tusay. Markiin tusay ka bacdi warqadii dhan oo nolosheeda iyo nafteeda dambe aan ku aamini lahaa ayuu iga jeexjeexay, walaalo.
Niyadahaasi oo iska xumeyn, wax kasta dunyada waa dhacaa.
Mujeedaa, waa kan jeexjeexayda xataa waa soo qaatay intaan ku heystaa. Walaalo, suuga yeelay fiir, Ilaahay xaqiisa miyaa aniga sida ilay rafaadsado, walaalo? Waa kan marka waxaan yeelo haddeer ma aqaan. Meelaan harsado iyo meelaan hurdo iyo meelaan uhoydaba ma aqaan, walaalo. Cidaan magaaladan ka aqaan male. Waa soo socday, adaa Ilaahay waa eekaa soo sahlay walaalo. Haddana waxayd ii qabatay aadaad ugu mahadsan tahay. Cabitaankaan aad siisay waa ku mahadsan tahay. Ilaahay adigana muraadkaada kuusan. Aniga dandaradaasaan walaalo ku noolahay, waa ii jeeda.
Maqal suubana, adduunyada intaa joogtid wax walbaa arkaysaa.
Runtaada waay.
Dhibaato, farxad, kiraayo, ciid, wax walbaa arkaysaa.
Xaqiiqa waay.
Marka inaad calool xumayso maaha, waxaa loo baahan yahay dulqaad marka hore.
Walaalow, maxaan dulqaataa? Horta kan sida ii galay shaydaankan oo sida ii galay, aniga asaga yaa aniga asaga waa isku keen dambaysaa, waa isku keen dambaysaa kolley.
Midaan kuu sheego, waxaa la yidhi maqal, inta suurad lahee socotaa sanku neeflaha dhammaan silac si daran, taxriir iyo dhibaato si kastaa la arkaa. Zamankii abka Aadan Ibliisaa wax siraayey, subax Aadan maqnaa Xaawo soo kaxeeyey, biyuu sara keenay, wax buuse sameeyey si ay u hinaasto. Sababtaasna waa tii tiimaartii laga reebay intay ku sandulaysay, waxay sax u lahayn jannadii looga saaray.
Runtaada waa.
Saatirkeenna markaasuu u sameeyey adduunyo, midna suud u kaxeeyey, midna saaray waqooyi. Ilaa Aadan saxriiro sadkiis cuni waayo. Assu'aala Jabriil, see tahay Xaawo, ma samaatay haddee? Jabriilaa sirta sheegay oo u sameeyey quluubta, iyadana maseexan intaas waa sahminaysay oo ilintay soconaysay meesha saanta ay saarto insaas buu goyla mudaayay.
Inna lilah.
Sanadba sanad u dhiib.